الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Almadkhal ilaa Cilmi Sarf. Kanna waa darsigii toddobaad. Waxaan soo gaarnay safxada 18aad. Qowluhu tamriin. Qaala almu'alifu wafaqahu Allah: zin alkalimaati alaatiya, kalimaadka soo socda miisaan. Inta aadan darsiga dhegaysan, rajaa'an isku day inaad tamaariinta ka shaqaysid insha Allahu tacaala. Kadibna marka muqaarano ku samee jawaabahaaga iyo jawaabaha hadda la bixin doono. Kelimada ugu horeysa, dirhamun, waa calaa wasni ficlalun. Qaabil ilusuula bilusuul. Afar xaraf bay ka kooban tahay. Waxaad ku cabirtaa fa iyo cayn iyo laba laam, maca muraacaati alxarakaati waasakanaat. Marka waxaad leedahay dirhamun calaa wasni ficlalun. Kelimada ku xigta, zibrijun calaa wasni ficlilun. Azibrij macaani dhowr bay ku sheegaan. Waxaa ka mid ah addahab. Waxay kaloo yidhahdaan shay walbo la isku qurxiyo oo ka samaysan alaxjaaru alkariima, sida jawharta, lu'lu'a, marjaanka iyo wixii lamid ah. Almuhim, zibrijun waa calaa wasni ficlilun. Daxraja calaa wasni faclala. Daxrajana waa ficil rubaaci ah, afar xaraf buu ka kooban yahay. Miisaankana waxaad ku cabirtaa fa iyo cayn iyo laba laam. Lafdiga ku xiga, jurhumu calaa wasni fuclulu. Jurhumna waxaa la yidhahdaa qabiila min qabaa'il alcarab, asalkooda waxay ka yimaadeen Yeman, waa qaxtaaniyiin. Almuhim, jurhumu wasankiisu waa fuclulu. Lafdiga ku xiga, qimatrun waa ficallun. Marka shadka iska fiiri, shadku wuxuu ka dhigan yahay laba xaraf oo isku mid ah, kan horena saakin yahay, kan dambena uu yahay mutaxarik. Marka qimad waa fical, run lun. Marka laamu lkalimati aluulaa iyo laamu lkalimati athaaniya ayaa laisku idqaamaya. Waxaa la odhanayaa qimatrun ficallun. Alqimatrun waxaa la yidhahdaa wicaau lkutub, marka boorsada kutubta lagu qaata la yidhaahdaa. Lafdiga ku xiga, jaxmarishun waa calaa wasni faclalilun. Jaxma facla rishun lilun, jaxmarishun faclalilun. Aljaxmarish waa kelimo khubaansi ah. Marka waxaad ka cabiraysaa fa iyo cayn iyo saddex laam. Ayib, jaxmarish min annisaa waa alcajuuzatu alkabiira, waa haweeneyda da'da weyn. Farasdaqun calaa wasni facallalun. Faraz facal daqun lalun. Marka farasdaq iyo safarjal ayaa isku wasan ah. Farasdaq aslu lugaha waxaa la ohan jiray rootiga ama muufada markii lagu dubayo tannuurka, waxa ka soo daata ayaa la ohan jiray farasdaq. Laakiin markii dambe laqab wuxuu u noqday lishaacirin min abrasi shucaraa'i alcasri alumawi, shucaradii ugu sarreysay ayuu ka mid yahay Farasdaq. Marka rag badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Jariir ibni Catiya, Alakhtal Alnasraani, Camr ibn Rabiica, Abulaswad Addu'ali iyo Atarmaax ibnu Alxakiim. Raggani marka waxay ahaayeen fuxuulu shucaraa fi casri alumawi. Almuhim, farasdaqun calaa wasni facallalun. Lafdiga ku xiga, qirtacbun wa calaa wasni ficlallun. Marka caynta ku jirta qirtacbun waa laamu lkalimati athaaniya, ba'duna waa laamu lkalimati athaalitha. Idan laamta labaad maadaamay reeban tahay, laamta saddexaadna ay mutaxarik tahay, shad baa meesha imaanaya. Marka waxaan leenahay qirtacbun ficlallun. Qudacmilun waa calaa wasni fucallilun. Qudac fucal milun lilun. Qirtacbun iyo qudacmilun waa isku macno dhow yihiin. Qofka markuu waxba haysanin baa waxaa la yidhaahdaa maa lahu qirtacbatun. Qudacmilna macnaha qirtacbun ayuu dhowdahay. Oo waxaa la odhanayaa alqudacmilatu min alashyaai alqaliilu taafih, shayga yar oo macnaha lahayn ayaa la yidhahdaa qudacmil. Waxaaba jira mathal carabi odhanaya maa lahu qudacmilatun walaa qirtacbatun, bimacnaa qofkaani waxba ma haysto weeyaan. Almuhim, qirtacbun wa calaa wasni ficlallun, qudacmilunna waa calaa wasni fucallilun. Su-aasha koowaad, kayfa tazinu, qaabkee baad u wasnaysaa almujarad alrubaaciya, mujaradka rubaaciga, maca dikrin mithaalin waaxid, iyadoo hal mithaal sheegidiisa lala qabo? Mathalan waxaa odhan kartaa tuusanu almujarad alrubaaciyu biziyaadati laamin waaxidin calaa aakhiri facala. Amhiladu way fara badan tahay. Waxaad odhan kartaa dirhamun, jacfarun iyo wixii la mid ah.
Hal mithaal unbaa lagaa rabaa. Nacam. Su-aasha labaad: kayfa tazinu almujarad alkhumaasiya? Waxaad ku jawaabi kartaa: tuusanu almujarad alkhumaasiyu biziyaadati laamayni cala aakhiri facala. Marka facala ayaa waxaa lagu siyaadinaya laba laam. Mithaalku wuxuu noqon karaa jaxmarishun, farasdaq, qudacmil iyo wixii la mida. Darsigeena intaabuu ku egyahay. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.